الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali AK, Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersanaya, intay ka soo horjeeda, dhammaantiin waxaa idinku wada salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadlayaa arrin aada iyo aada u foolxun, dulmi qaawan ah, hore aan geyiga Soomaaliyeed uga dhicin, islaamnimada ka mamnuuca, bili-aadnimada ka mamnuuca, soomaalinimada ka mamnuuca, oo ay ku kaceen tolkay Dhulbahanta, kana dhacday magaalada Laascaanood. Waxaynu nahay dad islaama, waxaynu nahay dad walaalaa oo Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood waa magaalo ka mida geyiga Soomaaliyeed, waxaana degaan ahaan ay u tahay beesha Dhulbahante. Ma jiro sharci qof Dhulbahantaa ka mamnuucaya inuu gobol ka mida Soomaaliya uu ka shaqaysto ama business ka samaysto. Geyi meel walba waa degan yihiin Dhulbahanta. Magaalada waxaa ku noolaa xoogsato ka soo jeeda gobollada Bay iyo Bakool. Gobollada Bay iyo Bakool xoogsato ka soo jeeda ayaa ku noolaa magaalada, kuwaas oo samayn jiray dhismaha doobiyada iyo ganacsiyo yaryaroo badan oo dadka Dhulbahante, dhallinyarada Dhulbahante ee magaalada jooga ay ka khashaafi jireen oo ayna qaban jiren, iyagoo farshaxankooda iyo injineernimadooda guryo qurux badan dhisi jiray, xooggoodii oo xalaal ah oo dhiiggooda bay maalayeen. Maysan joogin Talaabiib, maysan joogin dhul gaala leedahay, waxa ay joogeen dhul Soomaaliyeed, dhul Muslin. Dadkii deegaankaas deganaa oo xoogsatada ahaa kana soo jeeday gobollada Bay iyo Bakool waxaa la dhacay hantidoodii, waa la wada raafa, magaaladiina waa laga wada saaray. Ila wadaaga wax yar waxaa lagu soo eedeeyey iyo caqlixumada beesheeda Dhulbahanta ay ku kaceen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxamed Sankoolo oo kale wuxuu yidhi: "Garaad, Dhulbahanta arrintan ma sameynay, Iidoor baa sameeyey." Wax horta Iidoor la yidhaha, adeer, ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq dhe, magaca si fiican ugu dhawaaq abtayaashay ah. Haddii Isaaq ay samaynayaan oo talxiirayaan, Hargeysa iyo Burco iyo Berberay joogaan, dadka yaan ee dusha laga saarin. Laascaanood waa maamul Somaliland, laakiin deegaan ahaan Dhulbahantaa dega. Isimay leedahay, waxgarad bay leedahay, dad bay leedahay. Markaa dadka iskuuska ka dhigaya Isaaq ayaa saaray, Isaaq hadday saarayaan, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ayay ka saari lahayn. Ereygaas iga joojiya, please. Waxaa lagu soo eedeeyaan dadka idinla wadaagaya.
በጣም። በጣም።
Okay, dadkan reer Bay iyo Bakool ee ku dhaqnaa Laascaanood waxaa lagu soo eedeeyey in dadka afka soo duubta ee wax dila ay iyaga yihiin. Dhulbahantoo been baad isku sheegtee. Markii bishii Ramadaan ay Maxamuud Garaad isku leynayeen ceelka bannaanka ah ee saxaraha ah een waxba ahayn, bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay isxasuuqayeen, mar dadka reer Bay iyo Bakool baa joogay. Markii Qayaad iyo Bahar Same oo deegaan wada degani ay gamta isku joogsanayeen, ma dadka reer Bay iyo Bakool baa laayeen? Markii Hagar iyo Hayaag ay gam iska dhigayeen, ma dadka reer Bay iyo Bakool baa laayeen? Nin kastoo afka loo soo duubto oo lagu dilo Laascaanood, ma dila nin Isaaqa, mana dila nin Majeerteena, mana dilin nin reer Bay iyo Bakoole. Waxaa dilay nin Dhulbahantaa, waxaana soo diray nin Dhulbahantaa.
Arrintan dadka reer Bay iyo Bakool mudday socotay oo aan la socday. Waxay ahaayeen dad farshaxanka iyo dhismaha aad iyo aad ugu fiican, waxayna maali jireen xooggooda xalaala. Waxay dhisi jireen guryo qurux badan iyagoo qiimo jaban dadka ka qaadan jiray. Saacadday soo galaan saacaddeeda waxooda oo dhanna qaadan jiray. Dadka guryaha dhisa ee magaalada Laascaanood, waxa dhallinyarada Dhulbahantee deegaanka ka soo jeedaa waxay doonayaan inay lacag qaaliya qaataan. Farsamadii iyo shaqadii ma yaqaanaan. Doobigii waa ka faanayaan, timajarihii waa ka faanayaan, wixii kale la gurayo dhan waa ka faanayaan. Dhismihii waxay doonayaan inay lacag qaaliya qaataan. Waxay doonayaan inay tay soo galaan 11-ka subaxnimo, ay baxaan 1da duhurnimo, intay wax ka balafbalafsiiyaan. Laakiin dadka reer Bakool iyo Bay dad saa u shaqaysanaya ma ahayn. Dadka reer Bay iyo Bakool lacagtooday qaadanayeen, waxayna dhisayeen guryo aad iyo aad u qurux badan. Waxa Laascaanood ka dhacay waa dulmi. Maamulka Somaliland haddii uu ku taageeray deegaanka Dhulbahanta in ay ka dhacdo oo laga saaro dadkaana, waa dulmi. Ilaahay waa idin daalacanayaa. Hantidoodii baa lagala haray, dadkoodii baa la tarxiiray, xoolahoodii o dhan waa la bililqaystay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadkaani miyaanay dad muslina ahayn? Miyaanay deegaan Islaam leeyahay ayna joogin? Waryaa, maanta nin Soomaaliyaan ahay, nin muslinaan ahay, nin Afrikaanaan ahay. Waxaan u soo haajiray oo qaxootinimo igu keenay waddanka Maraykanka. Masaajidada ugu badan baan gobolka Minnesota ku leenahay. Sharcigii baa nala siiyey, waa vote garaynaynaa, businessyadii baan ku haysanaa, wax walbaan ku haysanaa, waa cibaadaysanaynaa. Maxaa naloo saari waaye? Waa maxay sharciga diiniyan iyo sharciga bila'aadnimo ee ka mamnuucaya dadka reer Bay iyo Bakool inay deegaan Dhulbahanta ay ka shaqaystaan? Arrinta meeshan ka dhacday waa cuqubo. Qurba joogta Dhulbahante iyo waxgaradka Dhulbahante iyo culimaa diinka Dhulbahante, arrintan ka damqada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laascaanood waxa ka dhacay waa dulmi, waana cuqubo. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Waxaan la sameeyey bini'aadnimo maaha. War aawo islaamnimadii? War aawo ismadii Dhulbahante? War aawo culimaa diinka? War dadka miyaydan dad islaam ahayn? War see qof Soomaaliyeed oo muslima oo ku dhahaya "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" aad xoolihiisa u dhacasa oo musaafirinaysaa? War miyaydaan damiir lahayn? War aawo garaadadii Dhulbahanta? War aawo ismadii Dhulbahanta? War aawo culamaa diinkii? War dadkan miyaanay dad diin iyo dhaqan le ahayn? Haddii Somaliland maamulkeedu idinku taageeray oo askartii qoryo sita ay soo raaceen oo dadkan raafeen, Somaliland waa khaldantaa. Waxaan idinku dhacay dhici doonana cuqubo Allah. War culimada Dhulbahantoo, maxaa uga hadli weydeen dulmigan? War maxaa islaam ku tihiin? War maxaa masaajidadu Laascaanood ugu dhisan yihiin? War see salaad idinku baxasaa? War see soon laydinka aqbalaya? War see sake laydinka aqbalaya? War xoolihii masaakiinta dadkii dhididkooda maaliyay baa dhacdeen, markaasaad masaafuriseen. Waxaad ku soo eedayseen inay dileen dadka, inay Dhulbahanto laayeen. War Dhulbahanto shisheeye ma dilo, Dhulbahanto nin Isaaqina ma dilo, nin Majeerteenina ma dilo, nin Bay iyo Bakoolna ma dilin. Iyaga afka isku soo duubtay. Markaad ceelasha isku xaq suuqaseen saxaraha ah ee Maxamuud Garaad dhiigga iska daadinay, Bay iyo Bakool baa joogay. War waxaan cawaanta, war dadkan aan ka dhashay waa cawaan, waa xoolo, ismaba qabanayaan. Maamulka Somaliland waxaan leeyahay, haddaa wax raafasaan, Hargeysihii, Burco iyo Berbere ka saara, abtiyaalo. Laakiin annaga dulmi ha noo horseedina. Dadkaa deegaankan dad baa iska leh, hantidoodii baa lala hadlay. At least xitaa hadday saarayeen magaxooda siiyaan. War dumarkii oo ciyaalkiisa u xambaarsan baa la jiidayaa. War aawo islaamnimadii? Dadkan maxaa ka khaldan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laascaanood Soomaaliyey, Soomaaliya awalba magaalo barakaysan may ahayd. Magaalo habaar qabta oo dhiig ku daatay oo madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay bay ahayd. Magaalo kala xidhan oo aan horumar gaadhin bay ahayd. Dhulbahanta xaasidnimada waa u dhasheen, waana ku dhasheen. Laascaanood cuqubada ku dhici doonta, Soomaali Maxamedey, Laascaanood cuqubada ku dhici doonta waa mid taariikhda geli doonta. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim, waa arxam araaximiin, waa shadiid alciqaab. Maalinta qiyaamana waa idin arkaya. Dad masaakiinoo xoogsanaya maxaa lagula dagaalamay? Guryihii bay raqiis ku dhisayaan. So what hadday ku dhisaan? Dhididkoodii bay maalayaan, guryo qurux badan bay dhisayaan.
Maxaad dhisaysaa? Biyo iyo sibir baa saas kugu walaaqaysaa, 11-kaad soo galaysaa, 12-ka waxaad rabtaa in lagu siiyo lacag ood qaad doonatid. Arrintaani mudday soo socotay, arrintaani mudday soo socotay. Waan maqlaye, muddaan maqlaye. Waxay lahaayeen guryihii bay raqiis ku dhisayaan, dharkii bay raqiis ku dhaqayaan. Adigu maa dhaqdidoo doobi furatid? Adigu maa timaha jartid? Waa shaqaya. Intaad telefoon haysatid oo qof dibadda jooga soo wacasid ama aad sheexaad raadinaysid, adigu maad samaysatid? Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa caro Allah inay ku dhacdo magaalada Laascaanood. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta muslimiinta ah ee islaamka ah ee niyaddoodu saafi tahay in Ilaahay ka samata bixiyo Laascaanood, dhul gariir ku dhufto. Waxaan ay sameeyeen waa dulmi, wax la aqbali kara iyo wax la qaadan karana ma aha. Oromaa buuxda, waryaara, Oromaa buuxda. Hargeysa iyo Burco iyo Berber Oromaa buuxda. Oromo muslimna buuxo, Oromo gaalaa buuxo, Oromo diin haysan baa buuxa. Way ka dawarsadaan. Sheekhii ka hadlayay waa adiga ogaa, shilin waddanka ma soo geliyaan. Sheekhii ka hadlaya baan idiin keeni doonaa. Waxa uu yidhi dadka Oromada ahi dhibaato weyn ayay ku haayaan waddankan, waa dawarsanayaan buu yidhi, shilin ma soo gelinayaan, wax idinkama iibsanayaan, lacagtii bay dirayaan. War see qof Soomaaliya ashahaadanayo oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh aad uga saaraysaan waddanka intaad xoolihiisi dhacdaa? Dhulbahanta Bay iyo Bakool wuu joogaa, wuu ka ganacsadaa, madax buu ka yahay, waa degan yahay. Sharciga ka soo saaraya muxuu yahay? Bal meel ay diinta islaamka kaga qoran tahay ii sheega Soomaaliya, meelay diinta islaamka kaga qoran tahay oo dastuurka Soomaaliya sharci diina iyo dhaqanba ay kaga qoran tahay qof Soomaaliya ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamad rasuulullah in la saaro, la masaafuriyo. Goormay Laascanood noqotay Sacuudi Carabiya? Dadkaas masaakiinta ah waa la dhacay, waana la dulma, waana loo awood sheegtay, hantidoodii baa la boobay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin daalacanayaan Dhulbahanto. Dhulbahanta waa Ilaahay waa idin daalacanaya. Caro Ilaahayna Laascanood waa ku dhacasaa. Isimada Dhulbahante, Ilaahay ka baqa. Waa dhaarateen, cumaamad baad qaadateen, caanaad isku shubteen. Isim qabiil uma tiidin, waxaad isim u tihiin inta luuqadda Soomaaliga ku hadasha iyo inta ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh. Hal nin oo isima oo Dhulbahantaa oo intuu maanta meel soo istaagay ka hadlay dulmiga dadka masaakiinta lagula kacay, yaa sheegi kara? Yaa sheegi kara hal nin oo culimo ah oo Dhulbahanta? Aawo imaamyadii masaajidada Laascanood? Aawe, xaggay aadeen imaamyadii masaajidada Laascanood? Xaggay aadeen? Wallaahi oo bilaa xalay ilaa ay maanta carada igaga dhalatay arrintaas madaxa ay xanuunaya. Habar raafaane hadday xoolahooda siin lahaayeen. War waa maxay gunnimadan iyo gaajadan Laascaanoodee? Wallaahi baadan faqri ka baxayn oo cidhiiri ka baxayn oydan xaasidnimo ka baxayn. Intaa idinku afka isku soo duubataan, isdishaan, reer hebel yaa laga dilaa, nin dib jira. Dhaqanka Dhulbahanta leeyahay, dhaqanka Dhulbahanta leeyahay ayaan idiin sheegayaa. Dhaqanka Dhulbahanta leeyahay, adeer, life baan ku jiraa og soo wacaya. Dhaqanka Dhulbahanta leeyahay, nin dib jira ayaa waxa uu dilayaa nin aqoon-yahana. Markaase waxay odhanayaan reer hebel yaa laga dilaa. Dibjirkii hadda wax dila halkanuu marmaraya, mid aan waxba galabsan ama business ama mutacalina ayay odhanayaan kaa hala dila. Kaa hala dilay dhahayaan, reer hebel hebel baa laga dilaa. Maanta Dhulbaanta waxaa la soo shir tagteen inaad dadkii idinka aad iska leynaseen eed isxaqsuuqaseen, aad tidhaahdeen Bay iyo Bakool baa dadka afka usoo duubtoo dadka laaya.
Laascaanood cadho Ilaahay kugu dhacdo. Ilaahay baan kuu baryayaa inta muslimka ah Allah idinka saaro, dhulgariir Allah idinku dhufto. Waxaa maanta samayseen bala tagta, bala tagta cara Dhulbahanta, naclatullah calayka. War wuxuu gunsana oo saqajaansana ummadda Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, ismiyada Soomaaliyeed, arrintan ha laga hadlo. Maamulka Somaliland ugu horeeya Madaxweyne Muuse Bixi, haddaad cid masaafurinaysaan, dadka Oromada ee meesha ka xoogsada ee wax walba sameeya iyaba waa joogaane. Soomaalidan masaakiinta Baydhabo, dadkii reer Bay iyo Bako, Hargeysa iyo Burco iyo Berberay joogaane. Dastuurka Laascaanood ka saaraya, kitaabka uu ku qoran yahay iyo sharcigu ku qoran yahay ii keena. Wallahi arrintan madax xanuun bay igu dhalisay, aad baan uga xumahay. Waxaan beri ka ahay dulmigaas tolkay sameeyeen. Waxaan beri ka ahay dulmigaas tolkay sameeyeen. Ilaahayow subxaana wa tacaala, Allah i khalqayo, i uumaye, i arsaaqayow, qafuurka, casiiska, raxiimka, raxmaanka ahow, dulmigaa tolkay sameeyeen si deg dega uga jawaab bixi. Aad baan uga xumahay waxaa dhacay. Ummadda Soomaaliyeed madaxa aad ii xanuunaya, aad baan arrinta uga xumaaday. Dhammaantiin waa idin salaamaya, barnaamijkana waa ka baxaya. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.